Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo kordhiya tallaabooyinkooda iyo dhaqdhaqaaqa la xiriira qorshahooda gaarka ah. Maxaa ka jira inay kordheen? Sidoo kalena heegan buuxa la geliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey, qorshayaal xasaasi ah, go-aankii Qaramada Midoobey kasoo baxay, Israa'il, Turkiga, Mareykanka iyo dowlado kale oo taageera Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey akhbaraad kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagelno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balaalka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sirdoonka Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u xoogan, taasi oo muujinaya in la kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshaha xasaasiga ah ee sirdoonku waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo weliba hadda ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa. Sirdoonka ayaa qaadaya tallaabooyin aada u xoogan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa iyo goobaha muhiimka ah oo ay kula dagaalamayaan cadowga Somaliland, waxaana taasi ay abuurtay in la kordhiyo tallaabooyinka ay qaadayaan sirdoonka Somaliland, heegan buuxana loo geliyey guud ahaan goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee laga cabsi qabo in ay dhaqdhaqaaqyo ka dhacaan, iyada oo weliba ay si gaara sirdoonku hadda ula socdaan tallaabooyinka aadka u xoogan ee maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen jabhadaha kasoo horjeeda xukuumadda Ciro, waana midda keentay in ay taageero caalamiya xukuumaddu ka hesho dowlado waaweyn sida Israel, Mareykanka iyo Turkiga, oo la ogaaday in ay si deg dega u wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taageero caalamiya oo ay siinayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana taasi ay keentay in la kordhiyey weliba oo qalab sirdoon oo xoogan la geeyo deegaanada Somaliland oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadu durba ka socdaan, waxaana aada usii xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mashruuc siyaasadeedka Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Haddana waa mar kale iyo qorsho kale oo aada u culus oo xukuumadda Ciro ay ku dhaqaaqayso tan iyo markii la xoojiyey tallaabooyinkooda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadooda xasaasiga ah oo ay ku beeqaamiyeen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Waxaana tani ay abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee go-aan qaadasho xukuumadda Ciro iyo dhaqdhaqaaqyada ay dooneyso in xukuumaddu ay tallaabooyinkani u qaado, waana midda sii kordhinaysa weliba si gaar ah in sirdoonka Somaliland heegan buuxa loo geliyo kadib qalab sirdoon oo waqtiyadii lasoo dhaafay la geeyey magaalada Hargeysa, waxaana ay ka heleen sirdoonada Mareykanka, Israel iyo sidoo kale kan Turkiga, oo la rumaysan yahay in ay taageero buuxa siiyeen dhinacyadan kala duwan. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi la xiriira oo weliba aada u xoogan. Waxaa si dardarla ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ay u qaadayso dhinacyadan kala duwan, iyada oo qorshihii ugu weynaa uu yahay tallaabada hadda ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobey, taasi oo durbaba muujinaysa garab istaaga Cabdiraxmaan Ciro ay siinayaan, iyada oo ay ku dhawaaqeen tallaabadani. Haddana Qaramada Midoobey waxa ay muujinaysaa in ay sii dardargelinayso qorshayaashii ugu dambeeyey oo ay deegaanada Somaliland markaasi dooneyso in si toosa looga dhaqangeliyo amarada kasoo baxaya xafiiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay. Tallaabooyinkan qaarkood hadda waxa ay muujinayaan kuwo sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka diiradda la saarayo, iyada oo durbaba lagu dhawaaqayo dhaqdhaqaaqyo kale ayaa haddana waxaa soo taraya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo. Tallaabooyinkani waxa ay markaasi hadda dardargeliyeen dhinacyadani dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu xooganayd ee loo qaadayo qorshihii ugu dambeeyey go-aanada waaweyn ee diiradda la saarayo, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu helayo garab istaag kale oo caalami ah iyo tallaabo ay Qaramada Midoobay hadda qaadayso. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la kordhiyey xasaanada iyo miisaaniyadda ay ama miisaanka uu leeyahay tallaabada ay Qaramada Midoobay hadda u qaaday qorshaheedii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka kala duwan. Haddana waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn oo hadda ay qaaday Qaramada Midoobay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa laga sugayaa tallaabadan inuu dardargeliyo qorshihiisa gaarka ahna uu mar kale sii laba jibaaro, iyada oo weliba ay socdaan dhacdooyin kale. Haddana.
Waxaa aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo go-aanada hadda la helayo ee lala xiriirinayo in tallaabooyinku ay u horseedeen dhinacyadani inay sii dardargeliyaan go-aankii ugu weynaa iyo qorshihii ugu xooganaa oo durbaba ay qaaday, waxaana ay dardargeliyeen hadda mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee xukuumaddu ay u horseeday in qorshaheeda lixaadka leh ay kusii xoojiso, waana midka ugu weyn ee tallaabooyinkii maalmihii lasoo dhaafay loo qaadayay qorshayaasha xasaasiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay markaasi dardar gelinayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba aada loo hadalhayay.
Ciro ayaa ku qasbay Mareykanka in uu kala doorto Somaliland iyo Jabuuti oo loolan culus hadda uu ka dhexeeyo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa sababay inuu cirka isku shareero go-aankan culus ee la qaadanayo iyo tallaabooyinkan sida degdega ah loogaga jawaabayo. Marba marka ka dambeysa waxaa aada isku soo taraya dhaqdhaqaaqyadan la qaaday iyo weliba go-aanadan xasaasiga ah ee mowduucyadan kala duwan ka dhashay, iyada oo Mareykanka hadda lagu qasbay cadaadis xooganna lagu saarayo in uu kala doorto mowqif ahaan tallaabada iyo go-aanka cidda uu la jiro Jabuuti iyo Somaliland oo si weyn isku haya. Ciro iyo Geele ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin laysku qaado kadib markii shaqaaqooyin laga abuuray deegaanada Somaliland qaarkood ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Dhacdooyinkaasi ayaana abuuray xaalado kala duwan, waxaana hadda lagu qasbayaa Mareykanku inuu si toosa u kala doorto dhinacyadan, iyada oo culeyska hadda jira ee heysta uu noqon doono kan ugu weyn. Trump ayaana ku jahawareersan tallaabada iyo go-aanka uu gaarayo, isaga oo saldhigga ugu weyn ee ku leh Jabuuti ayuu haddana doonayaa saldhig kale oo Somaliland gudaheeda uu ka furto, taa oo kusii riixaysa go-aanka ugu dambeeya ee dhinacyadan inuu gaaro, iyada oo mowqifyadu hadda ay yihiin weliba si gaara kuwii ugu dambeeyey uguna xasaasisanaa ee loo qaado go-aano waaweyn oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada xasaasiga ah ee ugu dambeeyey ee gaaray heer Mareykanka lagu qasbo doodahan waaweyn ee caalamka ka taagan ayaa abuuray xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana taasi ay keentay in si dardar leh markani ay ku socdaan go-aanadan oo loo muujinayo in Mareykanku hadda uu gaari doono saacadaha soo socda go-aanka ugu weynaa caalamkana. Waxaa suurtagal ah in iyaguna ay mowqifka Mareykanka uu soo saari doono iyo mowduuca uu ku dhawaaqi doono intaba, ma go-aanka uu gaari doono intaba in ay kula dhawaaqi doonaan. Beesha Warsangeli ayaa waxaa xoga la helayo ay muujinayaan in markani ay si toosa ula safteen Somaliland, taasi oo muujinaysa inay isku dhiibeen markani oo garaadadii beeshu ay si wadajir ah ula safteen dhinaca Somaliland. Burburka SSC Khaatumo ayaa muujinaya hadda mid xoogeysanaya marka la eego beeshaasi oo si toosa uga baxday safkii ay markii hore kuli jireen Firdhiye, waxaana ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo lagu tilmaamay inay tahay khiyaano si cad markani iyo dhabarjab xoogan oo uu la kulmayo Firdhiyaha hogaamiya Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Gobolka Sanaaga oo ay beeshu degto ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Somaliland ayaana qorsheynaysay inay qaado dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ugu waaweyn ama ugu culus ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada kama dambaysta ah ee hadda la gaarayo iyo mowduucyada arrimahani la xiriira ayaana muujinaya inay sii kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira, iyada oo si deg deg ah markan loo qaadayo dhaqdhaqaaqa kama dambaysta ah ee arrimahan khuseeya. Waxaana ay tani muujinaysaa in ay sii kordhiyeen dhacdadii ugu weyneed ee horey u taagneed, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay si toosa markani ula safteen dhanka beesha Warsangeli. Ciidankaasi ayaana isku dhiibay safka Somaliland, iyada oo la qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriira. Dhacdooyinkan taagan ayaana qeyb weyn ka noqonaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa.
Waxaa Qaramada Midoobey markani ay qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, taasi oo lala xiriirinayo hadda in si kama dambeys ah ay u qaadayaan Qaramada Midoobey. Waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinkan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka Qaramada Midoobay hadda ay qaaday, iyada oo ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar kala duwan iyo macluumaad la xiriira qorshihii ugu dambeeyey, go-aanada waaweyn ee aadka u culus ee weliba lala xiriirinaya hadda in go-aankii ugu dambeeyey loo qaadayo tallaabooyinka qaarkooda. Xogaha ayaana muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo ay aada u xoojinayaan dhinacyadani, waxaana ay markaasi muujinayaan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Sidoo kale waxay hadda Qaramada Midoobay u qaaday tallaabadani si kama dambeysa, waxaana xogaha ay muujinayaan in la kordhiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda xoogeysteen dhinacyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan ku howlan. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda soo ifbaxaya ayaana muujinaya in si gaara markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo dhinacyadani ay ku howlan yihiin, iyada oo si kama dambeys ah loo fulinayo tallaabadii ugu weyneyd ama dhacdadii ugu xooganeyd ee la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah ee go-aankan lagu lifaaqayo, iyada oo loo eegayo mowduucyada waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka aada xasaasiga u ah ee lagu soo afmeerayo tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobay qudheedu ay ku howlaneed maalmihii lasoo dhaafay.
Somaliland ayaa soo bandhigtay hub iyo saad ciidan oo durbaba ay ciidanku la wareegeen, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka wadan hadda goobo hor leh, iyada oo tallaabooyinkani loo qaaday si kama dambeysa ama si deg dega, waxaana taasi ay muujisay inay kordhiyeen dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka military ee la qaadayo. Xogaha qaarkii ee hadda aynu heleyno ayaa muujinaya
in ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyin military oo waaweyn, weliba aada u culus, taa oo muujiyey
inay kordheen guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii socday, waxaana ay hub culus oo ay heleen ciidamadu ay dhoolatusyo ka sameeyeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo u dhaqaaqaya aagga difaacyadii u yaalay ciidanka Somaliland si ay u ruuqaansadaan ciidanka.
Amaro culus ayaana la siiyey, iyada oo hadda ay u muuqato
in la kordhinayo tallaabooyinka military. Haddana waxaa amaradii soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayay, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo, iyada oo ay xoojiyeen dhinacyadan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Militariga Somaliland ayaa mar kale dhoolatusyada hadda ay bilaabeen iyo guud ahaan ciidanka kale ee qeybahooda kala duwan ee hubka iyo saadka ciidan lagu wareejiyay ayaa ka dhigan
inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn lagu gaarayo,
iyada oo mowduucyada hadda taagan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriiraba ay yihiin kuwo kordhinaya tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, miisaan ahaana aada usii qaadaya qorshaha kama dambaysta ah ee Turkiga iyo Israel ee Somaliland ee qalabeynta ciidamada ayaana ah mid weli sii socda, iyada oo lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee arrimahaasi la xiriira, waxaana aada loo qalabeeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee Somaliland oo militariga iyo qeybahooda kala duwan leh oo dhaqdhaqaaqyo durbabo markaasi la filayo inay bilaabaan.